Horn Cable TV. Horn Cable TV.
Machadka Garowe BIT hoos yimaada hay'adda Shaqodoon Organisation oo lagu barto xirfadaha naqshadeynta iyo xayeysiimaha, graphic design-ka iyo samaynta website ayaa maanta ka qalin jabisay xirfadlayaal gaaraya 29 arday oo iskugu jira rag iyo dumar. Waxaana ka hadlay Maxamuud Cabdixakiin oo isku xiraha barnaamijka Shaqadoon oo ka warbixiyay howlaha hay'adda Shaqadoon ay qabato. Cabdirashiid Ciise oo ah maamulaha machadka Garowe BIT ayaa isna halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay heerarka ay soo madhay machadka iyo xilliga dhidibada loo taagay.
Ardayda marka waxay muujiyeen runtii dadaal, dhabar adeyg. Marka waxaan leeyahay maantay dadaalkiini mirihiisi waad haysaan, halkaas kasii wada. Cilmiga aad barateen muhiimaddiisu maaha inaad shahaado ka qaadataan, laakiin muhiimaddu waxa wey inaad sii wadaan, sii horumarisaan. Suuqa runtii fursado badan baa ka jira, caqabadana way ka jiraan, laakiin idinku waxaan is dhihi karaa nasiib baa leedihiin. Dhalinyaro badan oo idinla mid ah waa ka nasiib badan yihiin. Sababtuna waxa weeye waxaa barateen waa xirfad ama skill, weliba ICT related ama la xiriirta cilmiga computerka iyo naqshadaynta.
Garowe BITS waxaa la asaasay bilowgii 2020-kii. Waxaa ka qalin jebisay saddex dufcadood, dufcaddan tahay tii saddexaad. Saddexdaad dufcadood mar walba waxaa lagu baran jiray laba xirfadood. Xirfad waxay ahayd waa graphic design oo ardada maanta ay kuwan qalin jebinaysa ay barteen. Xirfadna waxay ahayd web development oo ardaydii hore ama labada dufcada hore ay soo qaateen qayb ka mid ah. Labadaas xirfadood ayaa lagu bartaa. 2020-kii, maadaama uu dhacay koronihii, waxaa sanadkaas ka qalin jebisay hal dufcadood. Laakiin waxay ahayd in markaas laba dufcadood ka qalin jebiso. Sidaa darteed koronihii ayaa markaa u sahli waayey. 2021-ka oo sanadka ah waxaa ka qalin jebisay laba dufcadood oo dufcadu tan tahay dufcadda ka horeysay oo halkan isla howlkan ku qalin jebisay. Garowe BITS mar walba barnaamijkan ama mashruucan ay Shaqadoon ay maalgeliso ama muxuu ahaa ay fuliso, waxay mar walba sanad walba ugu talagashaa in labada dufcadood ay markaas ay ka qalin jebiyaan ama ay qaataan xirfaddaas. Waxaana loogu talagalay inay ku horumariyaan xirfadda graphic design-ka ama teknolojiyadda casrigan, maadaama lagu jiro waqtigii casriga teknolojiyadda lagu jiro, mar walbana awoodda waa socdaa. Dufcadihii hore oo ka qalin jebiyena haddeer dhammaantood ama 80% waa ay ku shaqaystaan xirfaddii ay barteen, iyagoo markaa suuqa ku jira. Kuwana insha Allah waxaan rajaynaya dhammaantood inay ku shaqaystaan.
Dhanka kale halkaasi waxaana ka hadlay Cabdi Muuse oo ah madaxa horumarinta dhalinyarada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa isna halkaasi kelmadiisa u jeediyey xirfadlayaasha ka qalin jabiyey machadka.
Hay'adda Shaqadoon iyo wasaaradda wada shaqeyn dhow bay leeyihiin. Mashruucan bilowgiisiina qayb baan ka ahay, maantana qayb baan ka nahay. Waa guul weyn, maasha Allah weeye. Waxaana keenay dhammaan horumarinta dhalinyarada iyo jahaynta dhalinyarada baa inta badan wasaarad ahaan annagu ku howlanahay. Marka dhalinyarada hal baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaa hesheen xirfadii, waxaa hesheen qalabkii, waxaa hesheen goobihii aad ka howlgeli lahaydeen. Intaas dad badan baan helin oo idinka horreeyey oo dhalinyaro ah. Marka idinka wax badan baa dhalinyarada ka duwantihiin oo fursado badan baa hesheen. Waxaa la rabaa fursadaha inaad ka faa'iidaysataan oo sida ugu qurux badan uga faa'iidaysataan. Sideeda xirfaddu hadda shahaado kastaa haysatid, haddaad xirfad lahayn, waxaa laga yaabaa in adoo master aa shaqo weydid, laakiin haddaa xirfad leedahay aa shaqo degdega heli kadhid.
Waxaan mahad gaara ugu soo jeedinayaa organizationka oo aada ma taqaannaa noogu dhiirigeliyey inaan koorsadaas si qurux badan oo waayo aragnimo leh ay iyaguna cilmigooda nagu siiyeen. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa Ustaad Cabsaaq oo ahaa runtii ninkii aada iyo aada noola dadaalayay, oo ahaa ninkii kalifay maanta xafladda quruxda badan oo inaan kusoo bandhigno xirfadayada. Waxaan ahay anagu arday bartay graphic designer, runtiina waa wax suuqa ka bannaan.
Sidii macallimiintu iyadu ay noogu dhiiriyeen, aqoontiina siiyeen.
Cabdulaahi Cabdirashiid Xasan, Horn Cable TV, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.